Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aan kaga hadalna sida gaarka kiiska aktarkii geeriyo Sushant Singh Rajput. Aan wada ognay xiddigan caanka 14-kii bishii Juun aan kasoo gudubnay ayaa dabcan booliska Mumbai u diiwaan geliyay Sushant Singh Rajput inuu isdildilay ama uu isdilay. Waxaan idin la wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyay soo dhacay ku saabsan kiiska wiilkan. Haatan ciwaanada waxaa haysta aktarka caanka ee lagu magacaabo Suraj Pancholi oo lagu eedeeyay dabcan inuu kaalin ku lahaa dhimashadii Sushant Singh Rajput. Sidee kusoo bilaabatay sheekada dabcan idinka dabageyn doona, maadaama maalmihii ugu dambeeyay Suraj Pancholi lagu dhaganay, laakiin Suraj Pancholi qoyskiisa rasmi ay u hadleen kiiskan dabcan way iska baryeeleen. Bal marka koowaad in la wadaagna qoraalka rasmiga kasoo baxay Suraj Pancholi oo shakhsiyan lagu qasbay saxaafadda inuu la hadlo. Suraj Pancholi waxaa lagu eedeeyay ama maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Hindi ay qoreen inuu dabcan jaceyl la wadaag gabadha lagu magacaabo Disha Salian oo 8-dii Juun isdishay ama dabcan isdashay. Waxayna warbaahinta Hindiya qoreen gabadhan dabcan dhimashada sabab inuu ahaa ninka lagu magacaabo Suraj Pancholi oo gabadhan uur u yeelay, kadibna jaceylka kaga baxay. Gabadha Disha Salian waxay dabcan ahayd xogayaha guud ee la shaqeeya Sushant Singh Rajput, waxayna kala talan jirtay arrimaha ganacsigiisa iyo aflaantii howlaha kala duwan uu qabto. Sidaa darteed ilaa hadda waxaan laga jawaabi karin 8-dii Juun inay isdishay gabadha lagu magacaabo Disha Salian, halka 14-kii Juun uu isdilay Sushant Singh Rajput. Warbaahinta Hindiyana waxay leen waxaan ogaanay xog ku aadan Suraj Pancholi kiiskan inuu sabab u ahay, maadaama dabcan Disha uu kaga baxay ballankii, uurna u yeelay. Saa darteed waxay noqotay arrin si weyn loo huriyey, waxaana la dhahay Suraj Pancholi hala soo xiro, wuxuu kaalin ka qaatay dhimashadii ku imaad Disha Salian. Sidoo kale Sushant Singh Rajputna waxay isku dhaceen sanadii 2017 oo wuxuu ogaa dabcan gabadhan Disha Salian khiyaanada uu la maaganay. Bal markaanaan soo qaadan ugu dambeyntii xanta jaraa'idada ay qoreen muxuu ka dhahay Suraj Pancholi. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaa la weydiiyey Suraj Pancholi su-aal ku aadan aqoon uu leeyahay gabadha lagu magacaabo Disha Salian oo ahayd managerkii ama maamulihii hore ee la shaqeynayay Sushant Singh Rajput. Ninkan wuxuu yidhaahday warbaahinta Hindi waxay qoreen dhowaanahan waxay rabaan, aniga weligay ma aanan la kulmin Disha, weligeyna ma aanan maqlin, keliya waxay ugu horeysa inaan maqla akhbaarteeda markii ay dhimatay, oo dabcan aan ka ogaado warbaahinta Hindi inay qorayaan inay tahay xoghaynta ama managerka la shaqeeya Sushant Singh Rajput. Sidoo kale wuxuu yidhahday aad iyo aad ayaan kaga xumahay sheeko walboo laga qoray. Weliba wuxuu yidhaha sheekadan waxay kusoo bilaawday qof shakhsi ah oo page-kiisa gaarka Facebook warbixintan kusoo qoray. Sidaa darteed wuxuu yidhaha sidee macquul ku tahay shakhsi wuxuu raba iska qori karo, anigoo cadow badan leh, in warbaahinta Hindi ay soo xigtaan kadibna kiiskana dabcan dhexdiga geliyaan? Sidoo kale wiilkan waxaa la weydiiyey asagoo si gaar ula hadlaya jaraa'idka Times of India, bal ka waran adigii Sushant Singh Rajput hadda ka hor ma isku dhacdeen sanadii 2017? Suraj Pancholi wuxuu ku jawaabay sheekadaas waxba kama jiraan, anigii Sushanti waxaan ahayn saaxiibo, wuxuu ahaa shakhsi fanki iga soo horreeyey, sidoo kale tan wuxuu ahaa shakhsi dabcan iga maqaam sarreeyey. Aniga Bollywoodka waxaan soo galay 2015, laakiin ma aysan ii suuragelin aan saldhigto, asigana in badan wuu iga saameyn badnaa. Waxaa dhacday xitaa inuu igu casuumay filimkiisii Rabtaa oo aan daawada. Dabcan markii uu soo baxay waxaan ka mid ah dadkii lagu casuumay xafladda filimkan daawadeen. Saa darteed wuxuu yidhaha waxba kama jiraan sheekada ku aadan aniga iyo ninka lagu magacaabo Sushanti inay cadaawadna dhex taallay ama dabcan hadda ka hor aan isdagaalnay. Waxaa la weydiiyey sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ma jirta xiriir gaar idinka dhexeey adiga iyo Sushanti? Wuxuu yidhahday xiriir gaar oo naga dhexeeya ma jirto, keliya waxaa naga dhexeeya Bollywoodka inaan isku baranay, xushmadna aan isku haynay, intaas wax ka dheer oo naga dhexeeya ma jiran, ayuu ka dhawaajiyay Suraj Pancholi, inkastoo uu sheegay Sushanti xushmad ballaaran uu hay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Suraj Pancholi waxaa la weydiiyey marar kala duwan Salman Khan inuu difaacay oo ninkan garab uu u yahay Salman Khan. Wuxuu yidhaha Salman Khan shaqo kale ma lahan miya asiga, muxuu aniga ii difaacaya maalin walbo? Salman Khan wuxuu yidhi abaal weyn aan u hayaa, sanadii 2015 wuxuu igu soo caanbixiyay filimkayga Hero, laakiin wuxuu yidhaha wixii markaas ka dambeeyey aniga iyo nasiibkayga. Saa darteed Suraj Pancholi wuxuu leeyahay Salman Khan aniga protection ima ahan ama ima difaaco, dhibaato kastoo igu soo foola asiga kama hortegi karo. Waxaa kaloo la weydiiyey daawadayaasha qiimaha badan qadiyadda ku aadan isqaraabeysiga Bollywoodka kusoo gal ninkan. Suraj Pancholi wuxuu arrinkaas kaga jawaabay sheekada ku aadan nepotismka ama isqaraabeysiga Bollywoodka dhammaad ma lahan. Wuxuu yidhahda haddii aniga aan garab ka haysan lahaa Salman Khan, maanta waxaan sameyn lahaa 10 filim iyo ka badan, sidoo kale shirkadaha ugu waaweyn waxaan la shaqeyn lahaa Bollywoodka. Wuxuu yidhahda dabcan Bollywoodka waa usoo dhibtooday, sababtoo anigoo aad iyo aad u yar waxaan dabcan ka noqday assistant director ama dabcan director caawiye filimkii ahaa Guzaarish ee 2010 Hrithik Roshan sameeyey iyo filimkii Ek Tha Tiger ee 2012 Salman Khan sameeyey. Wuxuu yidhahda meeshaas ayaan ku bartay Salman Khan markii aan dabcan caawiye u ahaa director Kabir Khan. Salman Khan waa wada sheekaysan, waxaan u sheegay inaan jeclahay inaan atoore noqo. Salman Khan wuxuu yidhahday haddii aan noqonayso atoore, waxaan kuu ballan qaadaya filimkaaga koowaad inaan kuu maalgeliyo ama aan kuu qarash garayo, laakiin dadaal la imaa, juhdana bixi. Wuxuu yidhahda Suraj Pancholi waxaan bixiyay dadaal badan sidii aan atoore ku noqon lahay. Kadib wuxuu yidhahda wiilkan xitaa filimkii Koi Poochee ee 2013 Sushant Singh Rajput sameeyey waxaan ka mid ahaa dadkii laga qaaday tijaabada haddii ay filimkan sameyn karaan, tijaabadina waan ku dhacay, ayuu ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntiina filimkii Hero ayaan kusoo caanbaxay. Xitaa wuxuu yidhahda filimkii Hero waxaa laga qaaday tijaabo, markii aan ku guuleystay 100% ayaan sameeyey. Marka Suraj Pancholi wuxuu leeyahay sheekooyin ku aadan in gabadha Disha sabab u ahaa dhimashadeeda iyo Sushant Singh Rajput aan isdagaalna waxba kama.
Ma jiraan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan arrinta ku aadan gabadhii saaxiiba ahayn Jiah Khan oo dabcan hadda ka hor isdishay, kiiskaasi dabcan arrimihii ku aadan. Wuxuu yidhaha nolosheeda kiiskaas igama hari doono. Wuxuu yidhaha sidoo kaleeto CBI-ga ama dabcan qolyaha dambe baarista Hindiya tan iyo markii aan 21 jir ahay, waqti walbana meeshii la iga baahdo waa tegi jiray, ama maxkamadda ahaat ama saldhig ahaat, xitaa anigoo xanuunsan. Saa darteed wuxuu leeyahy kiiskaas haddii aan dambi galay mar hore dabcan maxkamad liisoo taagi lahaa, kadibna la xugmin lahaa. Wuxuuna wiilkan leeyahay Jiah Khan dartii iskuma aysan dirin, inkastoo dabcan sheekooyin kala duwan laga qabo ku aadan Suraj Pancholi iyo Jiah Khan jaceyl inuu ka dhexeeyey, sidoo kaleetana jaceylka uu kaga baxay, xitaa uur ay u lahayd oo ay warqad ay qortay ku sheegtay dhibaatada u geystay Suraj Pancholi. Laakiin wiilkan ilaa hadda caddeyn waa lagu waayey. Asigana wuxuu leeyahay qofka wuxuu dambiile noqon karaa markii maxkamad lasoo taago oo dembigiisa lagu caddeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qoraal rasmiga kasoo baxay qoyska gabadhii dhowaan geeriyo Disha Salian ee dabcan ahayd xoghayntii ama managerkii la shaqeynay Sushant Singh Rajput. Qoyskan waxay soo saareen qoraal rasmi dib markii baraha bulshada, website-yada Hindiya, TV-yada iyo sidoo kale dhammaan warbaahinta Hindiya maalmihii ugu dambeeyay gabadhan warbixinada ay qorayeen, taasi oo ay leeyihiin Disha Salian waxaa jaceylkii kaga baxay Suraj Pancholi oo ur u yeelay, kadibna waa isdishay. Haddaba qoyskan aad iyo aad arrimahaas kaga xumaadeen, kadibna waxay soo saareen qoraal rasmi ah. Qoraalkan rasmiga ayaa dabcan warbaahinta Hindiya tan caalamka loo qaybiyey si dabcan sheekadan loo soo gabagabeeyo. Waxay yidhaahdeen dabcan qoyskan maalmihii ugu dambeysay aad baan u akhrinayna wixii baraha bulshada lagu soo qoray ee shakhsiyan laga soo qoray gabadheena dunida ka tagtay Disha. Aad iyo aad ayaan kaga xunnahay dhibaatadii ku dhacday. Dhammaanteen waxaan nahay bini aadan isku daran ayaan nahay. Waxaan idinka codsan lahayn xanuunkan haysta awgeed waxaa naga baxay qof aan jecel, fadlan culayska naga dulqaada. Sidoo kale waxay dhaheen qoyskan waxaa kasii xanuun badan qofkaaga oo kaa dhintay adigoo aanan kasoo kaba murugtiisa in maalin walba lasoo qorayo sheekooyin ku aadan xan iyo waxyaaba aan loo baahnayn qofkaaga laga qorayo gebi ahaantoodba been ah. Bal ka warama xanuunka ay dareemi karaan Disha waalidiinta iyo dadka aad iyo aad kugu dhow maalin walba markii been laga qoro. Waxaan jeclaan lahayn dhibaatadana haysta in nagula bedelo naxariis iyo duco, sababtoo qof qaali ayaa naga baxay. Waa dareemi kartiin dhammaantiin, waxaad leedihiin walaal, sidoo kaleet waxaad leedihiin hooyo, sidoo kalena waxaad leedihiin marwo idiin dhaxdo. Haddii qof idiin dhow noloshiina uu ka baxo, uma dulqaadan kartiin maalin walba in laga qoro sheeko xan ah iyo waxyaaba aan jirin adigoo weli xanuunkaas uu ku haysto. Ugu dambeyntii waxaa idinka codsan lahayn si bini'aadanimi naxariis ku jirta inaan ugu duceyno Disha. Sidoo kale waxaa idinka codsan lahayn sheekada inaan soo gabagabaysin, sababtoo haddii aad sii wadwadiin waxay ka dhigantay dhaawac inuuna sii gaarayo ee dabcan faa'iido nooguma jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana akhbaar kale aan wanaagsanen oo ku aadan qof kaleeto dabcan taageero u ah Sushant Singh Rajput dartiis inuu isku dilay. Waxaan wada ognahay dabcan tani markii uu geeriyooday 14-kii Juun wiilkan shakhsiyaad kala duwan ku dhawaad 10 qof oo dartiis inay u dhinteen ama ay isku dileen. Haatan waxaa la sheegay dabcan gabar marwe ah oo ka shaqeysa bangi ku yaala bangiyada Hindiya inay isdishay ama isdildashay, sida ay qoyskeeda shaaca ka qaadeen. Gabadhan waxaa la sheegay haweeneydan waxaa shaaca laga qaaday maalmihii ugu dambeysay xaalad niyadjab inay ku jirtay, sidoo kalena taageero u ahay Sushant Singh Rajput. Waxaa intaas u dheer, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan bangi ka shaqeynaysa oo dabcan shaqaale ahayd in dabcan culays xoogan ee dareentay, xanuunkeedana qoyskeeda la socdeen, laakiin marnaba laguma fikirin inay isdili doonto. Saa darteed qoyskeeda waxay shaaca ka qaadeen haweeneyda lagu magacaabo Rachna Seth inay isdishay iyadoo 45 jir ah. Sida rasmiga qoyskeeda ay arrinkan shaaca ka qaadeen waxay kaloo noqotay naxdin xoogan oo Hindiya kusoo kordhay, sababtoo eh tan iyo markii Sushant Singh Rajput uu geeriyooday dadka isdilay waxay u badnaa dhalinyaro gabdho ah, laakiin markan waxay noqotay arrin lala yaabay haweeney qoys iskale inay geeriyootay. Balse saygeeda ninka lagu magacaabo Vishal Seth wuxuu sheegay ama jaraa'idka Mumbai Mirror u sheegay in xaaskiisa dhowaanan ay xanuunsaneed, sidoo kaletana shaqada ay fasax kasoo qaadatay. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay dabcan naxdin xoogan inay ku noqotay inay isdaldashay oo guriga isku dishay xilli guriga cidlo uu ahay. Sidoo kaletana wuxuu sheegay dabcan xaaskiisa inay taageero weyn u ahayd Sushant Singh Rajput, saameyn xoogan ee ku yeelatay kiiskan inuu soo idlaan waaye oo maalin walba dabcan waxay daawan jirtay TV-ga, waxayna la socotay akhbaarta wiilkan ku aadan weli cadaalad inuusan helin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka quseeyaan Sushant Singh Rajput waxaa qayb filimkiisii la wada sugaya lagu magacaabo Dil Bechara. Waxaa si rasmi looga soo bandhigay goosgoos ama waxaa loo yaqaana trailer ama boorsamiinda, maadaama filimkan 24-ka bishan July si rasmi hawada loogu soo fasixi doono. Waxaana laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Mashruucana waa filimkii ugu dambeeyay Sushant Singh Rajput uu sameeyey. Haddaba filimka Dil Bechara waxaa directorka Mukesh Chhabra, waxaana atirisha ka gabadha lagu magacaabo Sanjana Singh. Waxaana laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan oo qof walba si weyn uu kaga helay. Mashruucana wuxuu noqon doonaa filim daawadayaasha Sushant Singh Rajput ay ka heli doonaan. Haddaba gabadha filimkan lagu soo caanbixina Sanjana Sanghi waxay si weyn dabcan kaga murugeysantay saaxiibka Sushant Singh Rajput inuu geeriyoodo. Waxay sheegtay dabcan inay abaal weyn kaga hesho Sushant sida uu filimkan kaga caawiyo inay u matasho, maadaama uu ahaa mashruuca midkeeda ugu horreeyay. Filimka Dil Bechara goosgooska laga soo bandhigay qof walba dabcan wuxuu dareemay mar farxad, marna murugo ayuu dareemay, sababtoo Sushant Singh Rajput filimkan si qurux badan ayuu u matalay. Weliba waxaa lasoo qaatay oraahyo badan oo caana uu filimkan dhahayo uu ku jirto mararka qaar inuu dhahayo "Waxaan ahay I'm a fighter" ama qof dagaalyahan oo quusanin. Sidaas oo ay tahay qofkii dhahay "Waxaan ahay dagaalyahan oo quusanin" ayaa haddana dabcan isdilay. Waa arrin kaloo la yaab leh. Sidoo kale filimkan hadallada Sushant Singh Rajput adeegsado si weyn loo soo xigana waxaa qayb ka ah inuu leeyahay "Dhammaanteen ma ogaan karno waqtiga aan dhalanayn ama aan dunida imaanayno iyo waqtiga dabcan dunida nagala oofsanayo ama aan dhimanayno." Taasina waxay noqotay oraah kale oo caan ah oo baraha bulshada si weyn loogu hadal.
Lahayo filimkan sheekahan waxaa laga soo minguuriyey mashruuca Hollywoodka sida weyn looga helay ee lagu magacaabo The Fault in Our Stars. Filimkan gabadha Sanjana Sanghi waxay ku jiraysaa inay qabto xanuunka kansarka. Sushant Singh Rajputna garab ayuu siinayaa oo dabcan marna farxad ayuu la wadaagaya, marna murug ayuu la wadaagaya. Waxaana haatan si weyn la wada sugaa filimkan 24-ka bishan July in internetka lagu soo fasaxo, inkastoo dabcan dadka badankooda ay leeyihiin filimkan fariintiisa waaqiciga ah, sidoo kalena si qurux badan loo jiro uu ku fiicnaan lahaa in tiyaatarka la saaro oo Sushant Singh Rajput sagootin fiican u noqoto in taageerayaashiisa iyo qof kastoo aan taageerinba tiyaatarada ay ka daawadaan filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodobkii ugu dambeeyay muhiimka oo dabcan macquulna idinkana maanka ku haysteen oo ku aadan filim sameeyaha caanka Sanjay Leela Bhansali ma tagay dabcan saldhigga Bandra ku yaalay xaafadda Mumbai si ay dabcan boolisku wareystaan. Haddaba maanta waa Isniin, sidii laga filaa Sanjay Leela Bhansali ballankii ay u qabteen boolisku kasoo baxay, wuxuu tagay dabcan saldhigga ku yaal xaafadda Bandra ee Mumbai ka tirsan, waana deegaankii uu isku dilay Sushant Singh Rajput. Wuxuuna noqday Sanjay Leela Bhansali qofkii 31aad oo ay booliska wareystaan oo ku aadan kiiska Sushant Singh Rajput iyo arrimaha uu ka ogyahay. Sanjay Leela Bhansali saldhigga keligiisa ma uusan imaanay, wuxuu hore u soo watay qareenada ama wakiiladiisa gaarkaasi ay dabcan u dhageystaan su-aal kasta oo la weydiinayo qaabku kaga jawaabay. Sanjay Leela Bhansali, daawadayaasha qiimaha badan, kama dhigna haddii la wareysto dambiile inuu yahay, in su-aalaha la weydiiyo waxaa qasab inay qayb ka yihiin in la weydiin doono sharaxaad ku aadan sababtii ay ku dhacday laba jeer oo kala duwan Sushant Singh Rajput filmuhu u ballan qaaday inuu ka laabto u dhiibo dabcan atooraha caanka Ranveer Singh. Filmadaasna waxaa kamid dabcan Ram Leela iyo mashruuca lagu magacaabo Padmaavat. Wax walba kasoo baxo, daawadayaasha qiimaha badan, su-aalihii la weydiiyey Sanjay Leela Bhansali waa idinla wadaagi doonaa, balse dhowaanahan boolisku waxaa caado u noqotay qof kastoo ay wareystaan inaan la ogaanin waxyaabaha ay weydiiyeen, inkastoo dabcan mararka qaar ay dhici karto dad saldhiga ku sugan dadka caanka markii la wareystaan ay dhageystaan warbaahinta xogaha la wadaagaan. Wax walba kasoo kordha kiiskan waa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.